12, afduubkii Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda heshiis la galay, kuna yimid heshiis, muddo kadibna loo ogolaaday inuu isu sharixi karo, xaq buu leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Dowladda way u ogolaatay, wakti buu shaqaynahayey. Daqiiqadii ugu dambeeyay oo codbixinta, Sheekh Mukhtaar waxaa la yidhi ka joog arrintan baa la yidhi, kaa aqbali mayna inaad sharaxdo. Markii hore raalli baa looga ahaa, shahaadadii baa la guddoonsiiyey, waa lala shaqeeyey. Wasiirkii gaashaandhiga yaan filayaa inay mar howlgal wada tageen, dowladda oo dhan buu la wada shaqeeyey. Daqiiqadii ugu dambeysay yaa le ka bax laynka, kaa aqbali mayna, doorashada ka bax. Maya, wakti nooma hadhin aan hadda kaga baxee, idaaya aan tartamo, dadkayga iyo dalkayga xaq baan ugu leeyahay inaan madax u noqdo iyo inay madax ii noqdaan wax ka doortay idaaye. Waad ogeydeen, waa la weeraray. Tan aan ka hadlaynay Baydhabo dadka lagu laayana, sababtii Mukhtaar loo qabashadiisii iyo afduubkiisii ficilkii ka dhashay bulshada ay muujisay ayaa dadkaanu u baaba'ay. Inkastoon dadku dagaal gelin uusan xabad ridin, haddana ficilkay muujiyeen buu dadku u dhintay. Xaqdarray ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u sharaxan, dowladiisiina u ogolaatay, shahaadadiina ay guddoonsiisay. Mar kale waxaana inay ku dhac ilaa haddana aan war rasmi aan laga haynin Mukhtaar Robow ama Mansuur, aan wax xooga aan laga haynin. Waxay ahayd ama maxkamad la keeno ama lasii daayay ahayd, laakiin uus xabaal ilaa hadda inuu ku maqan yahay. Waxyaabahaas waa wax dareenkeena taabanaya oo soomaalinimada taabanaya, qof walba taabanaya. Inkasta oo deegaankii uu ka yimid iyo eheladiisiiba in badan oo kamid ay raarraadiyeen, say sheegaana laga warhaya, haddana Sheekh Mukhtaar ilaa hadda wuxuu ku jiraa meel aan runtii aan la ogeyn yuu ku jiraa. Inahaas kuma soo koobi wixii dhacay kuma soo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqooyinka iyo siraha qarsoon ee villooyinka idiin soo bandhigta. Magaalada Muqdisho gawaadhidii soo gelbin lahayd murashaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya Afisyooni ayaa la keenay. Hadda gawaadhidaasi Afisyooni ayay yaallaan. Waxaan rajaynayaa sawiradooda waan idin tusay, haddana waan idinku laba celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waa kuwa kan. Annagu waxaan ku shaqaysanaa itiso itaabsii. Baabuurtaasi ayaa soo qaadi doonta ee murashaxiinta. Isha ayaa idin macallina. Waa yahay, waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdirashiid Xidig. Wuxuu yidhi waxaa dhabarka iga jebiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni anoo u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee labaad Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka cidda wax ii diiday oo ii quuri weyday wuxuu ku tilmaamay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Mar hadday sidaasi tahay, anigu Farmaajaan iska xaadirinayaa buu yidhi. Ma tegaaya caawa mise ma tegaayo aniga ma ogi, laakiin waxaan ogahay xaalka Xidig meesha uu maraayo. Laakiin Xidig in uu u tartamo kursigan inay ka go'nayd meeshaasaa ka fahmaysaa. Kaftanka ma ahayn, isagu wuxuu doonayey inuu u tartamo uu doonayo kursigan Cabdirashiid macnihii Xidig. Marka si kastoo ay ahaataba, si kastoo ay ahaata, raalli ahda wax yar, si kastoo ay ahaataba Xidig Villa Soomaaliya ka day. Qalbi Dhagax waa dhegaysateen, qodobo badan oo diyaarsan ayuu ka hadlaayey. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur afduubkiisii iyo gumaadkii Baydhabo ka dhacayna waa uu ka hadlay. Dulmi cadiim bay ahayd uu yidhi. Siyaasaddii la doona ha laga yeesho hadalka Qalbi Dhagax, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey Mukhtaar Robow in dulmi lagu afduubay, ilaa iyo haddana dulmi uu ku afduuban yahay. Waxaan u gudbaynaa marka Daahir Geelle wuu tanaasulay. Daahir Geelle sababtuu u tanaasulay maxay tahay? Qodobkaasi inaa ogaataan muhiim weeye. Shalay waxaan idiin sheegnay beesha Abgaal cadaadis waxay ku saartay musharaxiinta in Xasan Sheekh Maxamuud loo tanaasulo. Warka aad u dhagaysta. Markii dambena waxay dhaheen Abgaal iyo waxaa matalaya Habargidir, Hawiye, musharaxiintan tirada badan intoo la iska daayo, Abgaal laba qof ha la soo baxaano, Habargidirna laba qof ha la soo baxdo. Sidaasaa wada hadalku Hawiye oo dhan labadaas inay matalaan, afar qofood, laba iyo labo. Kan labaad marka waxaa laga dhigay Sheekh Shariif. Waayahay, haddaba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif marka hore loo tanaasulo waxaa diiday Abgaalka Daahir Geelle, waxaa diiday Jibriil oo Wacaysle oo reer Baydhabo ah, waxaa diiday nin ay dhahaan Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble. Waxay dhaheen nimankan horey baa loo soo tijaabiyey, dad cusub waa in meeshaan lagu tijaabiyaa, annaga waa ina la tijaabiyaa. Diidadaasi waxaa ka dhashay Daahir Geelle cadaadiskii beesha inuu u tanaasulo. Qodobkaasi waa fahamteen. Waxaa kuu saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii dambe waxaa la yidhi bal waaya Abgaal hal keliya laga soo reebo. Sheekh Shariif waxaa la yidhi Xasan Sheekh u tanaasul, ma dhacaysuu yidhi. Shalay baan life idinkugu sheegnay. Habar Gidir baa soo hartay, way isdagaaleen. Haddana markii dambe way ku heshiiyeen in codadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u beecgeeyo. Adiga laba qofood baa la yidhi Habar Gidir ha loo daayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin kale oo aan rajaynayo inuu Cabdinaasir yahay oo reer Jalaf ah, laakiin 100% ma xaqiijin karo. Adiga laba qof in loo tanaasulo Habar Gidirna. Qorshihii markii ugu dambeysay Cabdikariin Guuleed isagoo diidan beel ahaan, Qoorqoor baa la kulmay. Waxaa la yidhi nimayo xoogoo aan wejiga dadanno, Hawiye oo dhan Abgaal iyo Habar Gidir baa matalaaya, bal laba qof keliya aan ku heshiino annagoo dhowr iyo toban cod keliya leh. Markii sidaa loogu heshiiyey, saaka waaga markuu beriyey nin walba hortiisu u cararay. Wixii way fashilmeen. Waxay dhaheen nin walba hortiisa u cararo, waxaan isku ognahay male. Habar Gidirtiina xalay markay ku heshiisay Cabdikariin Guuleed oo diidan, warniga waxaana layga daaya isagoo le beesha ay cadaadi saartay, waaga markuu beryey saakay oo sabti ah, yaa wax u dhiibata adiga? Nin walba iskiis wax u soo goosto. Cayrow, codadkaaga wax ku raadso. Ha jufa jufay tagta baash, saliid cadde iyo saliid macsaro. Sacdow, adigana waxa ku raadso. Saleebaanow, waxaaga wax ku raadso. Saruurow, waxaaga wax ku raadso. Haye, Duduble awalba adeer buu ahaa. Yaa meel isku sheega? Qof walba hortiisa u dhaqaaqay. Marka in loo tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuudna Daahir Geelle iyo Jibriilaaba diiday xalay iyo Sheekh Shariif. Wixii oo dhan macnaa awal waxay ku heshiiyeen Hawiye oo dhan in Abgaal iyo Habargidir keliya min laba qof ay matalaan. Fiiriya, Xawaadle wax male miya? Gaaljecel wax male miya? Gugundhabe, Baadicadde, Hilibi wax male miya? Sheikhaal wax male miya? Silcis wax male miya? Wacdaan wax male miya? Gorgaartii la sheegaayo aawey? Murusade aawey? Hadda ma fahmaysa? Moobleen aawey? Ciise Mudulood aawey? Waxaasoo dhan waa laga gudbay, iyagaa ku heshiiyey. Laakiin markii dambena way ku kala dhaqaaqeen. Waxba war cid waxa isku nin walba hortiisii waayahay. Xalay marka waxaan idiin sheegnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo in ay qol wada galeen oy shireen. Ha xalay horay bay u shiri jireen si dhuumasho ah, way isu dhuuman jireen. Xalay shirkii ugu dambeeyey ayay qaateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Maxay ku heshiiyeen ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif horay u kulmeen, waxbay meel isla dhigeen. Waxay ku heshiiyeen heshiiskii hore ay u galeen in la dhammaystiro. Dood baa furnayd ra'iisul wasaarenimada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay macnihii hebel in la siiyo, hebel in la siiyo. Hadda kahor life aan idinkugu sheegay haddii aad nala socoteen. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Haddaad aragto midkood hal waaye, one. Ha, warkan waxaan u malaynaya idaacad kuu sheegtay, ani ima soo gaarin hortay. Ha, hal waaye. Waxbayaan Hawiyow lagu dhihin, waxbayaan Murusadow lagu dhihin, waxbayaan Abgaalow lagu dhihin. Wax la yidhaahdo Hawiye ma jiro oo siyaasad ku dhisan maanta. Ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo hal doon bay wada saaran yihiin. Nabad iyo nolol waa Sabti, waa yaa berina waa doorashadu. Meel ku qoro. Xalay dhameeyeen, xalay, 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 xalay life aan soo gala waa kuu sheegay aniga. Qol bay ku wada jiraan Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaan kuu sheegay. Xalay xaflad weyn ma dhigaayay Sheekh Shariif? Lacagtii uu qaadka Kenyaatiga uu ka soo qaaday beeralayda 10-ka milyan, xalay xaflad ma dhiganayay? Xafladdaasi Farmaajaa loo dhigaayo. Laakiin shacabka waxaa la yaabanahay Abgaalaa madaxweyne noqonaya Sheekh Shariif. Qaara saas usoo labistay, usoo niikinayay, qaara hawiyism. War heedhe, siyaasiga siyaasi ma taqaanid adiga. Soomaaliya w siyaasi baro. Ilaahay one man one vote hana gaarsiiyo. Marka shacabka ay ku ciilbixi karaan siyaasi, siyaasi, siyaasi. Burburkaana waxaan ogeyn qabqablayaasha Muuse Suudi Yalaxow meeluu haystaa, Xamar Qanyara meeluu haystaa, Cumar Finish meeluu haystaa, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid meeluu haystaa. Waa la isxabadaynayaa, shacabkii waa la laynayaa. Xabadoo socota idaacadda HornAfrik iyo Capital Voice iyo Shabeelle iyo Simba ayay waraysi siinayaan. Waxaad moodaa inay kala joogaan, xabaddana way socotaa, dadku way isdilayaan. Xaggee isla joogaan? Hal qol bay ku wada jiraan, meeshaasay ku kafaynayaan, kuwa qaadka cunaayaan ay ku wada cunayaan. Kan idaacadda way usoo geleen: "Mudane, waxaan rabay inaan waraysi ay siisi dagaalada ka socda aagga Madiine iyo ma arkayse korontada. Saas weeye, ciddaasi ka yeeli mayna dhadhadhadhadhadhadhadha" uu leeyahay. Ha, Muuse Suudi waa ag fadhiya markaas markuu Cumar Finish ama waraysiga dhi tusaale. Hadda ma fahmaysa? War dadkan waa sidaasi. Gabar ay dhahaan Falastiin waan sheegaya oo weriye ah, wax badan bay og tahay, iyadoo goono gaaban wadatay ku dhex jiri jirtay. Professor Qaadi markay idaacadda Ciraaq mar walba uu ka faalloon jiray iyo Nadaara oo Ciraaq lagu duulayo 2003-dii baan qiyaasaya iyo meel may 2003-dii kadib. Ha, adii Ciraaq markii lagu duulayo lixdii meelahaas, I don't know, 2005-tii meelahaas, afartii, saddexdii waa adiga iyo afartii. Marka wax soo barta, wax soo fiiriya, wax mani gabadha Wacaysle wax weydiiya Falastiin oo Xasan Sheekh inta badan waraysta, maaragta Abgaalkay waraysta, because Abgaal waa idaacadda. Marka waxaan kuu sheegayaa, adiga Hawiyo waa ku jirtaa, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Farmaajay waaba qadari waay nimankaas. Aniga waxaan kuu sheegi jiray, Farmaajo hadduu soo bixi waayo, ninka ku xiga ee balaankooda uu yahay muruge iyo macluul waa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Laakiin hadda plan B ba waa laga baxay. Ani daraad ma ku dhihin oo plan B way ka baxeen, waxay go'aansadeen. Life waxaan kugu sheegay, haddii annaga aan soo bixi weyno, plan B inaan ka boodno, inaynan tanaasulin ilaa iyo ya inaan dagaalanno oo danta ay noo run sheegto. Muruge iyo macluul saasay go'aansadeen. Soo life idinkuguma sheegin, walaalayaal? Hadhe bartii bay joogtaa, berrey bartii bay fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, sorry, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed qadari waaye. Qadar waxay u sheegtay Farmaajo soo saara. Warkayga naado waaya, doorashadu waa berri, kursigana allaa dhiiba. Farmaajo soo saaraa la yidhi, la tartama lama dhihin, waxaa lagu yidhi soo saara. Ani shalay waxaan kuu sheegay in safiirada Qatar, Turkiga, kan Etoobiya, kan Uganda Farmaajo ay villada ugu tageen, kan Jabuutina laga reebay, oo gebagabada shirkaasna natiijadiisa aan xalay idiin sheegnay oo aan idin dhahnay Farmaajo in la soo saaro ayaa qalinka lagu duugay. Ma idiin sheegnay? Liveka ma ka daawateen? Now markii ay kulmeen safiiradaasi kadib, ay la kulmeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor, markaas kadib bay kulmeen Sheekh Shariif iyo Farmaajo xalay. Marka natiijadii ka soo baxday waa tan hadda aan kuu sheegayna. Marka warbaahinta SMC Macnihii tartama lama dhihin, waxaa lagu yidhi soo saara Farmaajo, Farmaajo soo saara ayaa lagu dhahay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Qodobkii ra'iisul wasaaraha, Farmaajo wuxuu doonayey haddii laga boodo in Sheekh Shariif lagu casuumo ra'iisul wasaarenimada, qof uu la yimaado Abgaal la siiyo, ama in la siiyo Xawaadle, nimay dhahaan Abuukar Baalle ay saaxiibo yihiin oo hadda Qaramada Midoobay u fadhiya. Ma jiraa nin ay dhahaan Abuukar Baalle oo UN-ka u fadhiya Soomaaliya oo diblomaasi danjire ah? Ma jiraa oo Xawaadlo ah, Farmaajo ay isku dhintaan oo saaxiibo ah? Kaasuu doonayay Farmaajo inuu ra'iisul wasaare ka dhigo. Laakiin xalay markii qolka la wada galay, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Farmaajo soo saara la yidhi, hala tartamina ee soo saara la yidhi. Markaasi Qatar baa waxay goysay ra'iisul wasaaraha in lagu soo celiyo Mudane Xasan Cali Khayre. Barrey bartii bay fadhiday. Farmaajo markuu imaanayay, annagoo Raxaweyna mucaarad ku ah 91-dii tii Mareexaan uu dhigay daraaddeed calanka buluugga ah, Raxaweyn 500,000 uu ka dilay, manmade catastrophe, annagoo og, annagoo ka duulayna, cidda tiri Farmaajo shan sifo ayuu nebiga ka shabahaa, Habar Gidir bay ahayd, iyagay ahayn Hawiye. Iyagaa yidhi haddii geela Farmaajo iyo uu rimi waayo, naageena ma rimaan xataa. Markii Farmaajo sidaa loo doortay xabaday rideen, laakiin ra'iisul wasaarihii marka laga dhigay Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre oo cambaigner u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, lacagta intuu ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada uu ku laalisho dhahayay Farmaaja lacagtan idin siiyey doorta, Farmaajo sidaasi lagu doortay, ra'iisul wasaarenimo loo ballan qaaday. Markii ra'iisul wasaarenimada la siiyey Xasan Cali Khayre, Murusade Habargidir maxay bilaabeen? Iyagoo dhahay Farmaajo waa nin fiican, maxay bilaabeen? Waa ay dhalay, qashin weeye, saas weeye. Ma bilaabin mise ma bilaabin? Murusado oo dhan waraabayaal waay ma la yidhi? Waraabe goormuu waraabo? Macnihii goormee dad bani aadana Ilaahay qur-aankiisa watiin ku sheegay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim uu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi intaan abuuray bani aadamkan u qurxiyey maqluuq oo dhan. Sidey waraabo ku noqdeen? Qabiil dhan waraabe in la yidhaha soo idab darro maan iyo cay ya calaashaan. Ra'iisul wasaarenimada haddii aan heli lahayn Farmaajo iyo Daaroodaan nahay, haddii la waayo ay dhalo waayo, kursi waayo. Ma aragtaa Sacadka say mucaarad u ahaayeen Rooble markii la riday iyaga loo dhiibay, cad quureed ma qaadanayna 3 bilood. Rooble markuu ku fadhiistay waxay taageereen Farmaajo, sow ma ahayn mise beenaan sheegaynaa? Marka isku soo wada duub hadda, marka Khayre caydiisa ma dheera haddaan wax isbedelin, baashaan siyaasadda oo isbedelaysaa. Ilaan kursigii Habargidir ay rabeen ra'iisul wasaarenimadii in ay noqdaan ay doonayeen, Rooble intoo laga qaaday bal nin kale in loogu casuumo, Murusadiyaa lagu soo celiyey. Marka Hawiye oo dhan Murusadaa matali doona. Habargidiri Abgaal afkaa dhulka loo geliyey. Sheekh Shariifna Abgaal wuu ka wardiiday, xalayuu ka wardiiday. Wuxuu yidhi aniga Xasan Sheekh u tanaasuli maayo Abgaalow. Sheekh Shariif muxuu yahay? Maxaan kuu sheegi jiray dagaalada markii godadka la qodanaaye, godka marka la qodaayo uu joogaa, xabadda markay dhici rabto xaramkuu aadaa iyo Imaaraadka, markay isku dhabaqdo wuu soo degaa, 4 daqiiquu hadlaa, calanka buluuguu iska dabamariyaa, wuxuu leeyahay looma baana dagaal iyo xabad, xalku waa nabad, ha la wada hadlo. Waa double agent aan ku dhihi jiray, intana wuu yahay, intana wuu yahay. Ninka keliya Qadar ay qaadan doonto haddii tiimkan meesha uu ka baxo waa ninka la yidhahdo. Marka Xasan Cali Khayre waxaa la yidhi adiga madaxweyne ma noqon kartid Farmaajo jooga. Yaa dhahaya Qatar iyo Turki maba noqon kartid, maku soo saarayno, qaladaa gashay nidaamka nabad iyo nolol, Farmaajaan soo saaraynaa, booskaagaan kugu celinaynaa, shaqada hala wado. Ani marka maxaan kuu sheegaya? Wareedha ra'iisul wasaareyaashii hore marka la tuuro, Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif, dowladda way cayn jireen, ceebta madaxweynehay sheeg sheegi jireen. Laakiin Xasan Cali Khayre markii la tuuray kadib 7da daqiiqo isagoo Farmaajo caynaya ma aragteen? Ceebtiisa sheeg sheegaya ma aragteen? Nimayow, wax badanaa ogaanaysana, waktiga wax badan oo idin bari doonaa. Alaa xaasil, sidee bay usoo saari doonaan marka Farmaajo? Say usoo saarayaan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif?
Dhegayso marka, qalin iyo buug qaado. Wareegga koobaad Xasan Cali Khayre wuu ka gudbaayaa, kan labaad wuu u gudbaayaa sida la hubo, waayo 30 ka badan uu haystaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuu ka gudbaayaa. Jibriilna waxay u badan tahay inuu gudbo haddii hadda aanay wax isbedelin oo xildhibaanada aysan ka kala cararin. Farmaajona dardar buu ku gudbayaa, dardar dardar orod buu ku gudbayaa, wareegga labaad uu gudbayaa. Siciid Cabdullaahi Deni 18-kii haddii wax aysan ka go'in nasiib uu leeyahay, inkastoo $79 milyan xalay uu haystay, xalay lacagta ugu badan ninka dhiibay isagu ahaa. Waaya, 18-kii baad moodaa berrey bartii bay fadhiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama macnihii Habar Gidirtii ha la soo saaro, laba Habar Gidira oo Hawiye matala iyo laba Abgaal, wixii ay fashilmeen saakay oo gacmaha iyagoo taagaya Guuleed iyo Qoorqoor, wixii xalay la sameeyey shalay ay balcan baacuuri hal bacaad lagu lisa ay noqdeen, rajo male. Marka isaga waxay u badan tahay laba cod inuu helo haddii uu soo istaago ama inuusan helinba. Eber il baabuur ma taqaanaa, il baabuur inuu helay u badan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka Habar Eji. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo wareegga koowaad Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo markay u wada gudbaan kan afaraad, yeelkadii kan afaraad bay ku gooban doonaan. Wareegga labaad marka la joogo, Farmaajo uma baahna wareegga koowaad in loo tanaasulo. Tanaasulka Farmaajo loo tanaasulayo wareegga koowaad maan, sida shaxda ay tahay waay. Ilaahay baa muqallibulquluub ah, isagaa quluubta gedgediya, saldanadda isagaa dhiiba, isaga ayaa maamulka wata. Laakiin annaga waxaan idiin sheegaynaa shaxda. Hadday shaqayn weydo, annaga dhankeena kama shaqayn weyn, laakiin shaxadda taalla la dhammaystiray ayaan idiin sheegaynaa. Yaa na seexiya? Ilaahay soomaan. Yaa na soo toosi? Adoo caawa seexday soo lagama yaabo inaadan soo toosin berri toole. Annaga waa nala xukumaa, samada ayaana laga xukumaa, laakiin bani aadamka man proposes and Allah disposes waay. Shaxda ay dhigteenaan anig kuu sheegaa. Wareegga koowaad Farmaajo wuu ka gudbaayaa, Sheekh Shariif wuu ka gudbaayaa, Xasan Cali Khayre wuu gudbaaya. Marka wareegga koowaad ay gudbaan, ay ka gudbaan bridgeka, wareegga labaad markay u gudbaan sida u qorshaysan ma ahan heshiiska. Farmaajow, haddaan Sheekh Shariif ahay, adigu haddaan kaa codbato oo aniga aan codbato, aniga iigu shub, heshiiska maan ha qaldamin. Ma ahan Xasan Cali Khayraan ahay, Farmaajo haddaan aniga ugu codbato, aniga hala ii tanaasulo, Sheekh Shariifow adna aniga ii tanaasul, ma ahan heshiiska. Warka inaan ku deeqsiyaan rabaa maadaama beri doorashada ay tahay. Heshiiska waxaa weeye wareegga labaad marka la gaaro, kan koowaad laga wada gudbo, ya Farmaajo in xoog lagu soo saaro, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif inay Farmaajo soo saaraan, ay u tanaasulaan. Qofka kale ee meesha taagan cag iyo dardar haraatigaalaad in lagu dhufto. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Not Farmaajo inuu codsanaayo uu dhahayo anaa codbataye aniga ii tanaasul Sheekh Shariif Xasan Cali Khayrow, ma ahan heshiis markaasi wareegga labaad marka la joogo la geli doono, ma ahan. Not Xasan Cali Khayre inuu dhihi doono Farmaajow iyo Sheekh Shariif aniga ii tanaasul. Heshiis lagu heshiiyey aan isu tanaasulna ma ahan, ee waa heshiis Qatar iyo Turkiga ay ka shaqeeyeen oo ah in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre Farmaajo ay soo saaraan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka la isu geeyo, Sheekh Shariif 48 cod uu haystaa, qoro ee ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre 32 cod uu haystaa. 48 cod loo geeyey 32 waa imisa? Meeshaas eberaan haystaa, meeshaasna waxaan haystaa 80. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre 80 cod bay haystaan. Iska jiriya xildhibaanada Mayland ka soo baxaya 77 waay, 80 wax dhiman waay. Xildhibaanada Mayland la isku daray, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre la isu geeyey, saddex laga dhimay bay haystaan, 80 cod bay haystaan labadaas. Farmaajona wuxuu haystaa 138 meelay ugu xiran tahay. Macnihii ma ahan waa la raadin doonaa iyo meel kale ay u codayn doonaan iyo waa laga shakisan yahay, ma ahan. 138 meel bay ugu xiran tahay. 42na heshiisuu kula jiray xalay.
42, 42na xalay heshiis kula jiray. Marka kuwa heshiiska uu kula jiray ma rabno, waxaan rabnaa 138. Waxaad u geysaa 80, u geey tirada soo qor. Marka 81 miya? 32 loo geeyay 48 may 80-aa haysta aniga. 33 ma ahan, 32 haystaa Khayre, 33 midaa ka tegey. Waxaan rabaa 138 Farmaajo waxaad u geysaa 80, u geey. Meeqa waa intaas? Sheega dee. Waaya, inaan xisaabta aniga galo waayo. Marka meeshaas 8, xisaabta waa la iga badiyaa. Waayahay, meeshaasi zero ya see zero ku tahay? Meeshaasi one, meeshaasi labo, 218 cod wey. Waa Khayre iyo Sheekh Shariif oo 80 ah iyo 138da Farmaajo uu isku hubo waaya. Kuwa uu shukaansanaayo ee kale 42da uu wax ka shukaansanayo waa gooni. Annaga marka SMC statisticska weligeen doorashadan intay socotay waxaan idiin sheegaynay muruge iyo macaluul 213, 230, 220 ay ku xisaabtamaysaayaan idiin sheegi jirnay. 218 shaki la-aan waay. Marka 218 shaki la-aan, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Farmaajo 138 oo biyuro haystaa. Kuwa uu dhiilka la gelaayana waa 42 waaye. Qaar baa gaarsiiya 48. 32 Khayre ah iyo 48 Sheekh Shariif ah way ugu gedinayaan. Marka Farmaajo sida qorshuu yahay, sir ma ku siiye mise kuma siinin? Siciid Cabdullaahi Deni aawey? Aawey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka taallo ay ku daba yar tahay xalay waan kuu sheegay. Waxaa daliil kugu filan aan ku dhahay inuu Taliye Shub uu u tegey. Sawiraan ku tusayaa. Ha, Taliye Shub inuu u tegey. Adduunka waxay isugu necbaayeen Taliye Shub iyo Lafta Gareenay isku necbaayeen. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aanu fiirino Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal fiiriya markuu la kulmay, intuu soo guureeyey, xataa lama eegaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa og tahay Taliye Shub hadda ka hor ayuu xabadeeyey Xasan Sheekh, dabaduu xabadda ka gelin maagay. Waddo ay Taliye Shub u xiran tahay oo la yidhi waddadan waxba yaysa ka soo gelin dekedda, uu Xasan Sheekh Maxamuud soo maray. Istaag marka la yidhina wuu diiday. Laandheeraan ahay uu yidhi, anu Abgaal aan ahay. Abgaal maa tahay? Haa. Anigana Raxaweyn aan ahay yidhi. Xabaduu dabada ka geliyay Taliye Shub. Hadda ka hor ma daawateen Taliye Shub oo ka hadlaaya madaxweynaha amar inuu qaatuu diiday, meeshaan waardiyeynaynu buu hub la soo maray, annagana faataxa akrin mayna, xabad haddiina lagu soo rido xabad baan ku jawaabaynaa, isagoo dhahay? Ma aragteen mise been baan sheegaynaa? Mise been baan sheegaynaa? Faatax haddii xabadna lagu soo rido faataxa akrin mayne, xabad baan ku jawaabaynaa. Xasan Sheikh baa dabada xabadda laga geliyay. Markaas maalintaasi kadib Xasan Sheikh waddadaasi ma maray. Xasan Sheikh oo waddadaasi maraayo weligaa ma aragta adiga? War Xasan Sheikh Lafta Gareen ma u tegey? Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Ilaahigii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinayay. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ma u tegey mise uma uusan tegin? Maqaarsaarka Baydhabo la geystay suu u lahaa Baydhabo wixii ka dhacay lama qaadan karo, ma u tegey mise uma uusan tegin? Sheega dee. Ninka u tegey Lafta Gareen, Taliye Shub uma tegin. Taliyo Lafta Gareen yaa xukuma? Sow Taliye Shub ma xukumo? Gabadha Taliye Shub sow ma qabo? Lafta Gareen ma guursan karaa naag kale xataa? Taliye Shub baa xabadda dabada ka gelinaya. Iska ilaali baasha, ani runtaan kuu sheegaya, ma og tahay? Ha, sheeko way dhaaftay. War Xasan Sheekh ma u tegay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Lafta Gareen? Sheega dee. Wuu u tegay uma teginayo dhihi kadhaa. Waay sawirkiisaanba raadinayaa isagoo la fadhiyo, waa anaaba soo dhigayba. Aha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Lafta Gareen uu u tegey, Sheekh Shariif ninka la uma tegin, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uma tegin. Warkan ma yahay? Aawo sawirkiisi? Saacaddan oo kaleu dhuuntaa, ma og tahay? Sawirada mobeelku ay ku badan yihin. Waa kaa. Kan ma yahay Sheekh Shariif ee Xasan Sheekh Maxamuud? Lafta Gareen lama joogo. Ma alifaynaa? Ma annagaa samaynay sawirka? Photoshop miya? Kan ma yahay? Taliyo Shub uu cod weydiistay. Taliyo Shub ayuu cod weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin mu eka miduu codka ilaayo. Marka walaalayaal, horta saasaa lagu heshiiyey. Second walbay wax isbedeli karaan. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan idiin soo tabinaynay sirihii qarsoonaa. Ma ka hesheen mise kama idan helin? Marka xafladdii xalay magaalada Muqdisho la dhigayay oo macnihii qaar ay abgaalaynayeen, abgaal baa dhigtay ay dhahayeen, yaa loo dhigay? Marka haddiiba Farmaajo macnihii loo tanaasulayo wareegga labaad, xataa ii tanaasul aan ahayn haddaan codbato, aaway marka wixii hawiyiismkana loo sheegayo, kaararkii la isticmaali jiray aaway? Waaye Xasan Cali Khayre waa mucaarad baa la lahaa. Haye, mucaaradnimadii Farmaajo inuu cod ka siiyay noqotay, uu soo saaraba ay isugu tagaan. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Ani marka waxaan usoo fadhinaa meeshaan maalin dambe ummadda Soomaaliyeed inaan la sirin oo kaarka qabyaaladda aan lagu sirin. Ha dhillo Samaale iyo garaafo Samaale iyo gardhuub Samaale iyo garweyn Samaale iyo kaniif Samaale iyo shakam Samaale iyo kayshali Samaale iyo Raxweyn baa lagu siraa iyo beesha shanaad iyo Dirta oo la yidhaahdaa Makana Samaale, Raxweyn Samaale, Duruqbo Samaale, Digil iyo Mirifle Samaale, Baajuun Samaale, Bandhawow Samaale, Qalinshubo Samaale, Dhabarweyne Samaale, meel kale uma socoto, Baydhabo Samaale, Buurhakaba Samaale, Bakool Samaale, Qurac Jooma Samaale, Baar Dheere Samaale, Bu'aale Samaale, Kismaayo Samaale, Afgooye Samaale, Marka Samaale, Jowhar iyo Hiiraan Samaale. Mana dhaafi kadho Bandiiradley oo kuma dhacaan inay dhahaan intay meel fadhiistaan Burtinle Samaale, Xarfo Samaale, Buuryo Qab Samaale, Ha Israacda Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Boosaaso Samaale, Carmo Samaale, Sheerbi Samaale, Goli Samaale, Laag Samaale, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan iyo Gaariwaa. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Maxaa ii sheegtay marka aniga? War maalin dambe Raxaweyna yaan lagu sirin marka, ha yaan lagu sirin maalin dambe. Fiiri, saasaa la rabay codkaaga in lagu qaato doorashadan. Been been hadhowdiina adiga lagugu dilo. Mana dhihi karaan, markanaan ku celin doonaa, mana dhihi karaan Burtinle Samaale. Way dhihi karaan Baraawo Samaale, Burtinla lambar 50 Samaale way dhihi karaan, laakiin ma dhihi karaan Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceeldoofaar Samaale, Carmo Samaale, Alxamdulilah Samaale, Laag Samaale, Golis, Boosaaso, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi karaan. Abaahi Weyne Samaale, Garacad Samaale ma dhihi karaan. Intay dhihi lahaayeen Burtinle Samaale, waxaa u fudud inay dhahaan Baraawo Samaale. Intay dhihi lahaayeen Garowe Samaale, intay dhihi lahaayeen, waxaa u fudud inay dhahaan Jibriil Samaale, Malakul Jibriil Samaale inay dhahaan. Ilaahay xataa ka yeeli maayo. Israafiil Samaale inay dhahaan calayhi salaam, Mikaa'iil Samaale midka roobka loo soo wakiishay inay dhahaan ayaa u fudud. Ha marka ugu dambaysana waxay dhihi doonaan Malaku Mowt Samaale. Malagoodaa galay, ma noolaanayaan. Maxaa yeelay hawadii Soomaaliya waa la xiray hadda daqiiqada ka hor qab.
Leeyahay beritoole Abuumansuur Sheekh Mukhtaar dambe ani ahay dhiina Raxweynay. 4 sanaan ku xabeeboonnay shiiqaasi dulman. Wax walba waad ogtihiin. Qofaad adinku ku fadhidaan sacaaga adoo ku fadhiya yaa saynteeda ha la ii kiciya, caqli maahan. Maantaan kuu sheegay ugu dambe, war Farmaajo wuu soo tufay ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow. Shalay markaan afduubaayey adinka ma i dhahdeen noo afduub, warqad ma ii saxiixdeen? Haddana sii dayntiisii warqadda saxiixa igala wareega. Iyagaa isku dagaalsan Raxweyntii, waa saxiixaynaa iyo ma saxiixayno. Marka maxaa macnihii annaga been aan isugu sheegaynaa? Marka inaan u noolaano maan man of reality inaan noqono waay, bani aadan runta u nool. Waryaa hoy, idinkaa ku dhegan Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow sidee waay xaalkiis dambe? Ani ma idhihi kartaan, Raxweyn maba idhihi kartaba, Soomaalida kale way idhihi kartaa, maba idhihi karaanba Raxweyn siiba Mirifle kuwa soo xiray iyaga waa lambar kow. Sideed musharax, toddoba musharax oo guddoomiye baarlamaan bay isu keeneen, iyagoo madaxweyne loo ogoliyay, golaha fulinta loo ogoliyay. Berina waxay dhahayaan annaga safaaradaha waxna lagama siinin, una seela weele, seela weele, unaga macnihii dallacaadaha waxna lagama siinin. Dallacaadaha adaa isu diidan. Ha mooryaan baa tihiin, ha mooryaanta aan macaashin Mirifle. Marka Mukhtaar Robow se adaa cunaaya, see la yeelaa ay leedahay. Xaalka Mukhtaar Robow ka waranna waa ay leedahay, adaana waana ku fadhidaa. Ree been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Mukhtaar Robow xaalkiisa waa ka dheragsantihiin saqiir iyo kabiir. Haddaad soo daynaysaan Lafta Gareen iyo Mursal dhangalaasooyin u geliya warqaddaa saxiixan iyo Malaaq Cadow iyo jufada Mukhtaar uu ka dhashay qayb ka mid ah haysata. Diyadiis isagoo nool bay qaateen. Hadduu soo baxana inuu ka aarsanayo aaminsan yihiin. Been baa sheegaysaane Mukhtaar soo daayay Raxweyn adinkaa haysta hadda. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo noo haaya idinkaa dhahay, wayna idiin haayaan. Nasiya haddaad dhahdaan uu idin siinaya. Aadan Madoobe sow ninkiina ugu weyn maahan tuugada Miriflay. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaanuu noqday, mucaaradana Mukhtaaraan u doodaa su u lahaa. Haddii awooddii uu qabsaday muxuu Mukhtaar ugu doodi waayey? Waatan Ceel Waaq waa ansixinaa uu lahaa, waatan Dhaban Cad uu la shaqaynayo. Why walaalkiisa ugu doodi waaye? Niman hana daalinina, been baa haysaa waryaa. Shayaadiin baa tihiin, laba wajiilayaal baad u badan tihiin. Ha nimanka Digil iyo Miriflaha sheeganaya shacab nadiifaa ku jira, laakiin walaalkiina adinkaa cunay, adinkaa diyadiisii qaatay isagoo nool. Haddana waxayna leedihiin shiiqii ka waran. Ayaan dhaweyd xoog aan kusoo dayno markaan idin dhahnay, ya lacagihii aan isku darnay, ciidamo aan isku xidhnay, berri oo kale markuu soo bixi rabo adinkaa fashiliyey oo ka booday. Ha ma laydinla dhiman karo. Been baa sheegaysaan badankiin. Ha ani waa idin bartay. Sheekh Mukhtaar Robow ka waran, ka waran, maxay taadaaba haystee, waaba og tahay warqadan saxiixa laga la'yahay hadda now. Markaasuu intuu soo wacta muxuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh aa nin fiican ah, isagaan u odeeyey, Mukhtaar Robow noo soo daynaya. War adduunyada meesha la jooga maba ogaba. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda Mukhtaar soo daynaya? Mukhtaar Robow ninka lixda gobol u taagan waayo. Xasan Sheekhna ninkii lixda gobol kala gooyey waayo. Xasan Sheekh ninkii Baydhabo geeyey, Shariif Xasan Kaara ku geeyey waayo. Mukhtaar Robow ninka soo afduubay Shariif Xasan baa kow ka ah. Maamulka isagaa meesha joogay, hubka u dhib wuu diiday, u tanaasul wuu diiday. Ninka warbixinta ka qoray waa argagixisan ninkan yidhi Maraykanka iyo Yuhuudda, safaaradda Yuhuudda galay Shariif Xasan waayo. Shariif Xasanna waa shaqaalaha Xasan Sheekh. Been baa sheegaysaan. Marka yaa maalin Mukhtaar Robow ka hadlay? Jawaari baa ugu weyn. Maalin Mukhtaar Robow isagoo ka hadlay ma aragteen? Tala dhiibid iyo abaalgelid hoose aragnay, laakiin aawe miiska muu garaaca walaalkiisaaba xidhan be. Shariif Xasan iyo Jawaari, Aadan Madoobe may miiska garaacaan? Mursal iyo Lafta Gareen wayba ku shaabadaysan yihiin, hadday diidan yihiin saxiixa warqadda. Marka been baa sheegaysaan idinka waryaa. Mukhtaar intoo Baydhaba loogu tegay meeshii uu ku dhashay uu ku barbaaray, Mareexaan ma soo qabsanin, laakiin adinkaa soo garbaduubay. Naxariis ma ahayn baabuurka Xasan Eelay, ma ahayn warqadda gurigii UNICEF ma lagu kulmin, boorsada lacagta ma lagu qaybsan, Cali Marguus ma ahayn miyaa cidda soo feermaysay, Mursal ma ahayn, Lafta Gareen iyo ma arkaysa macnihi raalli kama ahayn in walaalkooda laga afduubo. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna maya telefonku ma dhufan. Cabdishakuurkii dhintay xildhibaanka Ninka macnihii Mukhtaar Robow shirqoolahay soo qayb kama ahayn lacag intuu qaatay markii dambe, daqiiqadii ugu dambeeyey. Xaawo Sakarow oo xildhibaanad ah sow macnihii lama soconin. Nimayow, idinku macnihii caqligeenaa ku dheeldheelaysaan. War Mukhtaar Robow xaaladiisu waad ogtihiin, waana ka dheragsantihiin. Digil iyo Miriflow idinkaa haystee soo daaya, Ilaahayna intaa ka cabsataan. Haddii kale dhereg dhacsi aan u arkaa sheekha suu ahaa xaaladiisa ka waran, edeb darro dhereg dhacsi aan u arkaa. Waxaan idiin sheegayno waa wax Soomaali oo dhan warka aan sheegnay ay qaadato waay. Adinka gooni kama tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Warka aan sheegnana uu soo baxa, xaqiiqe aan kuu sheegayno waay. Xalay Farmaajo iyo shalay ilaa iyo maantay macnihii warqadiiu ka sugaayay soo saxiixa Mukhtaar Robow. Warnimayo, maalin dambe Mukhtaar Robow aniga Raxaweyn Soomaali kale way weydiin kartaa, laakiin Raxaweyn xaalkiis may weydiin karto. Waa ka dharagsantihiin, waad ogtihiin, waxaad ogtihiin aad maalin walbana weydiinaysaan. Sheekh Shariif hadduu soo baxo kulaha Mukhtaar uu noo soo daynaya. Sheekh Shariif sow ninkan hadda Farmaajo soo saaray, ninka Farmaajo shir la galay oo Lafta Gareen shir la galay, maa Mukhtaar Robow soo daynaya? War caqligaad ka wasantihiin, ka wasan tihiin. Raxweyn nin baa gabyo dhoodaan ay dhahaan, wuxuu yidhi garanuugta yaacda. Wallahi garanuugtii yaacda ee uu sheegayay baa tihiin hadda. Marka garanuugta yaacdaa tihiin, waa dhabaan dhaban tihiin, dabaysha meeshay u socto ma fahmaysaan. Farmaajaa iga haysta iyo Fahad Yaasiin. Okay, Xasan Cali Khayraan rabaa inuu soo baxo, kii shalay soo xiray waay, isagaa iisoo daynaya ay leedahay. Sheekh Shariif aa iisoo daynaya, ninkii waagii macnihii maxaakiimta ay isdagaaleen aan kuu sharaxay dagaalka Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Robow. Haddana Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la jooga, raba nabad iyo nolol Farmaajo inuu soo saaro ku biiray baad leedahay, hadduu soo baxo isagaa iisoo daynaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo telefishin ka yidhi waa argixisa ninkan, mana issharaxi karo, mana aha xaq aad og tahay aad dhegaysatay baad leedahay isagaan dooranaya. Lixdaada gobol kala gooy. Nimayow, meeshaa u socotaan iyo meeshaa ka socotaan garan maysaan. Hadda ma fahmaysaa? Annagana muddaan idinku wareernay. War waxaa waxa noqdaanaan islahayn, kaasaan idinku daba wadnay. Bal sumadiini inaysan dhumin, xoolaha sumadooda haddii ay saaran tahay waa la helayaa, laakiin haddaysan sumad saarlayn yaa leh, qof walbaa qaadan kara sumaddan. Waxaan idinka kari weynay, war Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa iska dhaafa. Magacaan waa magac adiga isku tooganaysid in saddex gobol keliya aad leedahay. Marka Koonfur Galbeed af Ingiriiska loo fasiro jiho waaye, South West waaye. Macnihii qayb ka mid ah koonfur, jihada Koonfur Galbeed baan leeyahay waay. Dhul webi oo dhan adaana iskale. Hadhow dadkan doodaaya oo aan Jubbaland iyo waxaan ku doodaya UN-ka, hadhowdii af miiska haddii la fadhiisto, annaga dadkan maxay nagu haystaan? Dhulkoodu South West maan ahaa. Okay, kama haysano annaga, jihadaanaan joognaa. Wayba ku dhamaatay, waaba laguu dhameeyey. Laakiin waxaan ku dhahay magacaaga waa maxay? Adiga yaa tahay? May. Dhulkaagana Mayland la bax. Haddii may magac adigu aad tahay may, magacaaga iyo dhulkaaga inay islahaadaan maxaa ku diiday? Kula daarashada Koonfur Galbeed waa wada leenahay, meesha way ka baxaysaa ayaan ku dhahay. Ereygaasna way necab yihiin cidda maxaaga oo dhan, ma ogola, aad way necab yihiin. Maxaa yeele hadhowdii waxaa imaanaya nin adi may maa tahay, maya, Mayland wax kuma yal, naga tag. One man one vote ay u socotaa baasha. Haddii la isku fahmi waayena dal gooni baaba noqonaysaa. Way ku fududahay aqoonsigaaga caalamka, luuqadaada waa gooni. Waad kari la'diin uu soo wactamaa Koonfur Galbeedaan ka soo jeednaa. Koonfur Galbeed baan ka soo jeednaa. Hadhowdii ha kaa saarta marka miiska marka lasoo fadhiisto, dhulkaaga sheega marka lagu dhaho ha kaa saartay. Adduunkanaa laysku dilay hadda, xabadda kanaa ka weyn, afkaa laguu gelinaya. Koonfur Galbeed waa la wada leeyaha lagu dhahaa, laakiin Mayland laguma dhihi karo waa la wada leeyahay. Marka waxaad og tahay makuu sheegaa? War sumadaada ilaasho, xoolahaaga iyo dhulkaaga sumad baa loo yeelaa. Xoolaha sumadda maxaa u saartaa? In aysan kaa dhumin. Sumadaada ogow. Mukhtaar Robow maalin dambe hana weydiinin. Waad og tahay idinkaa haysta Raxweynay, iska soo daaya, Ilaahayna ka cabsada. Haddii kale soo ma ahan ya walaalkiina waa dubateen, waa cunteen, maalin un Ilaahay wuu soo dayn doonaa. Waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waayahay, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Farmaajo wareegga labaad inay ugu shubaan, iyagu ay u tanaasulaan ayay go'aan ku gaareen. Maxaan kuu sheegay? Aaw mucaarad? Mucaarad itus, itus mucaarad uryaa.
Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo
Dulucda iyo ujeeddada waaya.
Ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil, Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo.
Waayahay, Aweystuni ayaan jecelnahay erey iyo laba inuu laxmiyo oo haddana soo wacay oo gacanta igaga dhacday. Aweystuni, Aweystuni, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Asalaamu calaykum aadanow.
Wacalaykum salaam. 2 daqiiqaan ku siiyey, laxanka saar 2 daqiiqo.
Aniga waa ku salaamaye. Laxanka aan saarayo waxaa horta maanta oo dhan markaa teleefoonada soo dirayo waa maqlay, ma fahantay, oo wax la dhiibanayo.
Ku soco Aweysow, isdaba dhig daqiiqada.
Waxa aniga aan la yaabay nin ku dhahaya aniga waxaan u dhashay Myland oo Farmaajaan doortay. Yacni waxay igu noqotay wax maskaxda ka weyn, ma fahantay? Marka dadkan ereyga horta Koonfur Galbeed meel ay ka yimaadeen xataa ma yaqaanaan. In la kala jaray oo la kala qaybinayo ma oga. Ma dhihi kara anoo Raxaweena, ma dhihi kara anoo maay ah, Mylana. Yacni sumadii ayaga lahaayeen ay ka tageen waxaa loo dhiibay Koonfur Galbeed loo dhiibay saxayaan. Marka dadkan waxaa u malaysaa wax oo yani wax lagu tilmaamo male, wax lagu tilmaamo male.
Waaya Aweysow, musharax midoogii musharaxiinta aawey? Mucaaradka aaw midoogii?
Waxaas ma jiraan. Waxan waa wax adiga waa khiyaano. Wax musharaxiin ismaba rabaan be, ayaga israbin be. Hawiyi ma israbaane. Intee adi hawiyo qaada biyo iskula cabaa inta ku arag?
Aaw midoogii musharaxiinta?
Qaada biyo ma qaybsadaan, qaado biyo ma qaybsadaan.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif oo guddoomiye ah iyo Xasan Cali Khayre Farmaajo inay soo saaraan bay doonayaan hadda.
Anaaba ku dhahaya aadane, taas waa wax cad 100%, waayo
Haye, waaye dadka Raxaweyn ee lahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre hadday meesha ay qabsadaan Mukhtaar uu soo daynaa, ka waran? Farmaajo muxuu kaga duwan yahay ninka hadda Farmaajo soo saari rabo?
Farmaajo u rombo. Farmaajo waxa waaye gacan ma dilaayo, waa haynaya, laakiin kuwaas waaba dilayaaba. Dadka cawaan maya maskaxda may ka jiryihin ayaga. War ninkaa asagoon waxbay ahayn oo Xasan Sheekh wuxuu lahaa lixda gobol gobol oo kala gooyey. Wuxuu ku yidhi Robow xaq uma laha inuu isharxo, waa nin argagixiso ah, ma cadda mowqifkiisa. War asagiyaa argagixiso ahaa Xasan Sheekh, mowqifkiisa intuu uga baxay asaga. Marka dadka waa inay maskaxda shaqaysaa, caqliga waa inuu shaqeeyaa. Ani maxay Farmaajo Xasan Sheekh maxay isu kaydhaamaan?
Yaa u codaysaan leeyahay anaa u dhashay kule Koonfur Galbeed. War Koonfurta Galbeed intee ka keenteen adinka? Horta magaca Koonfur Galbeed ladinku alxamaayo baa iska diidaan. Adigna raxaweenaa tahay, Mylanaa lagu dhahaa, maxaa kugu daba dhigay Koonfur Galbeed? Sumadan adi lagu suray oo aad qaadanaysa maxay tahay oo leedahay isku sharciynaysa? Marka dadkaniya waxa waaye waxay u baahan yihiin wax yani maskax ahaan u dhaqa, maskax ahaan in looga dhaqa waayo. Koonfur Galbeed malihid.
Dadka maalin walba oo Raxaweyna Mukhtaar Robow na weydiinaya ka waran, iyagoo og Mukhtaar Robow hadda Farmaajo uu soo tufay, uu leeyahay warqadda soo saxiixa, Raxaweyna iga qabsada, shalay idinkaa ii seexaye, ay diidan yihiin, isku dagaashan yihiin, sow daalimiin maaha marka?
Aadana horta waa dadka ma oga niya. Waxaa Mukhtaar Robow ninka u xoreeya ma oga, waxay u maleeyaan war 180 qof ay ahaayeen nimanka. Saadiq John ma intuu awood buu u leeyahay Saadiq John intuu Baydhabo taga oo nin raxweenkas kusoo xirta? War ninka u xiray waa la og yahay, Weliinji iyo ogaaskiisa iyo Lafta Gareena u xiran, mana rabaan in lasoo daayo. Haddii lasoo daayana bilaayaa ka dhacaysa. Marka Mukhtaar Robow ninka u xiran Farmaajo maahane, waa nimankan ayaa laisku daalini. Nimankan inuu dhintay ka jecel yihiin inta lasoo dayn lahaa Mukhtaar Robow inuu meesha ku dhintay rabaanba, ama waddanka uu ka baxa, asna waddanka inuu ka baxo diidan yahay, intaa ku dhimanaa uu leeyahay. Qadiyadda uu u dhimanayana waa tan oo Xasan Sheekh dhaha ee lixdii gobolaan bixiyey. See Mukhtaar Robow usoo daynaa Xasan Sheekh? Ma nin Hawiyaa ka war bu ku fikiraysaa? War niya Mukhtaar Robow wuxuu u dhintay ku dagaalamay Muqdisho eed maalintii oo Itoobiyaanka meesha laga saaran. Waxaa lalahay adeer bay xama soo xaaqay, boocbooc guraay. Wallahi waa haya taariikhdaas, waana isla video ahaana u haya. Asoo boocbooc guraaya ayaa kii beelaha Hawiye dhahay, odayga Cabd oo dhahay marna Mukhtaar Robow awowga, Mukhtaar Robow waalidka anaga waaye, kii beelaha Hawiye ahaa wuxuu dhahay war meeshaa malida Baydhabo waa leedahay, bax boocbooc Baydhabo ka gur. War khadiyadda Mukhtaar waa weyn tahay, arrin aad u fog waayo. Ha ku fikirin nin Hawiye inta doorataan ama cod aan siisana Mukhtaar idin soo daynayo, hee haata idinka tahay. Mukhtaar ragga u xireeye waa ragga la dhashay, ama ha soo deeyaan, ka bixi maayo Mukhtaar Soomaaliya, meel la kaga bixi maayo. Walaan Qadar aan degaynin, walaan waxaan degaynin meeshaan Turkiga. Mukhtaar wuxuu ku dhimanaa ama xabsiguu ku dhimanaa ama ugu soo baxa, labadaas le waay. Ha ka sugina inuu Mukhtaar beenbeen kusoo baxa. Haddaa isleedihiin Mukhtaar Farmaajo haysta ama Xasan Sheekh idin soo daynayo, waxaas waa filimaantii oo filim dhammaaday waaye, filim hore u dhammaadaad raadinaysa adiga. Ee Mukhtaar ragga u xiran waa raggiisa, ayagaana ogoleen in la soo daayo.
Aad buu umahadsan yahay.
Aaway daraja.
Aad buu umahadsan yahay. Walaashaasi na soo wacdayaan iyadana ku daraynaa oo ma arkayse daqiiqad aan siinaynaa. Ma arkayse Aweystuni wuu mahadsan yahay.
Walaalkay.
Hallo.
Asalaamu calaykum Aadanow, aniga waa Hindee.
Waa joogtaa stuudiyaha, maxaa ku dari lahaa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku daro, horta adduunyada qof walba xorriyat alqawla meeshaan jirto, shaqsi kasta waxa waaye xor ayuu u yahay waxa uu qofku jecel yahay, qofka uu rabo inuu soo saarto. Ani kolley saasaan qabaa, freedom speech adduunyada waa xornimada oo qofka bini'aadanka lagu garto. Waa fahamsama in la iscaburiyo maahan. Aniga waxyaalahaas oo kale horta runta waa kasoo horjeedaa Hinde ahaantayda aniga. May fahamte? Qofka bini'aadanka xor u yahay waxa uu rabo inuu doorto, waxa uu rabo inuu diido. May fahamte? Xorriyat alqowl macnaheeda maxay tahay haddii kaleto?
Waa fahmnay fekerkaasi. Maxaa ku dari lahayd oo kale siyaasadda?
Aniga marka intaasaan rabay inaan ku daro. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa berritoole waa maalin weyn oo adduunka iyo maalin kaleba insha Allah. Waxaan rabnaa annaga ama Farmaajo ama mid isaga ka fiican hadduu jiro. Waa ifahamsama, Farmaajo waa shaqsi, waa ifahamsama walaalkay, wuu dhiman karaa, wuu tegi karaa. Waxaan ka hadlayna waa wadankii waaye, dalkeenni hooyo. Waad ogtahay Aadanow, Yurub iyo meel kasta iyo America iyo wadamadii Carabtii, siiba qaaradda Yurub, inay hooyooyinka ku dhiban yihiin, ilmahoodii la qaadanayo. Waa ifahansamahano, ilmaha la dilaayo oo ilmo iska gaaloobeen. Waa ifahansamaha walaalkay.
Cagabararaan ugu dhacay, waa fahamsama. Dalkeennan raggeenna hadday isku haystaan, walaalow, oo qabiil qabiille la isku ugaarsanaayo, aadanow, annaga intee aadaynaa? Ma la isweydiiyey xaqiiqda marka laga hadla waayo? Waa ifahamsamaha. Marka walaalow, dalka iyo diinta iyo dadkaba waa in loo turo. Soomaali maanta, wallahi inaana been kuu sheegayn, ana inta qof oo Xamar wadankii rabta inay ku noqoto wadankan ka cararaysa maa cadadna. Waa ifahansamaha. Waa hadduu madaxweyne Farmaajo soo noqdo ama mid isagoo ka fiican. Waa ifahansamaha walaalkii, xaqiiq waay taas. Hal mid oo kalaa rabaa inaan ku diro, waa ifahansamahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqon waa in kuri Soomaaliya ha ka sugin aan ku yiri doorasho qof iyo coda.
Aad bay u mahadsan tahay, Hinda.
Dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsu
Si dhaqsuu u degaya.
Degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii.
Qof walbow dareenkiiyo dubaaqaaga taageli.
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.